Maanta waxaan ku sugnahay bartamaha magaalada Minneapolis. Waxaan la kulmayaa mid ka mida Soomaalida ugu magaca weyn leh gobolkan Minnesota iyo baryahan dambe dalka Maraykanka oo dhan. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo dhowaan ku guulaystay abaalgudka ugu sarreeya ganacsatada yaryar ee dalka Maraykanka oo dhan iyo weliba gobolkan Minnesota gaar ahaan. Cabdiraxmaan waxa weeye mulkiilaha makhaayadaha caanka ee Minneapolis ku yaala iyo weliba St Paul ee loo yaqaano African Deli. Bal hadda waxaanu kala sheekaysanaynaa sida uu arko abaalgudka qiimaha leh ee uu ku guulaystay. Aad baan kuu salaamaya.
Soo dhawow Minneapolis.
Soo wanaagsan.
Yeah, kusoo dhawow.
Mar kale aad iyo aad baad Mahadsanid.
Mar kale, mar labaad, mar saddexaad. Yeah, soo dhaaf.
Intaanaan barnaamijka halka ka sii wadin, xoogaa baan ku dhufanaynaa cuntadan macaan ee laysku raacay ee Afro Deli ayaanu annaga qudhayadu maanta ku dhufanaynaa. Cabdiraxmaan, maxaad igula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa alaabta qof kasta qaadanaysa meel usoo arkaysid waxaa waa sabaayadeenii, suqaarkeenii, bariis Soomaaligii iyo salad la isku dhex daray, soos yaroo macaan lagu daray. Marka waxaa la chapati wrap baa la yidhahaa.
Chapati wrap.
Haa, marka sabaayadii oo la casriyeey weeyaan.
Maasha Allah.
Marka
Waa sabaayadii oo farsamaysan.
Farsamaysan weeyaan. Marka khudaar baa ku darsan kartaa waxaad rabtid, waxaad jeceshahay, waxa alaabtaasoo dhan waxa weeyaan waa khudaar iyo hilib. Marka waxaan iibinaa bariisyada saddex nooc weeyaan. Kani waa kuskuuskiga, waxa weeyaan alaabtii Marakaanka.
Kuskuuskii, haya.
Bariiska cad dadkaan jeclayn xawaashka ayaa cunaya. Kaa kalena waa kii bariis Soomaaliga weeyaan.
Sabaayadoo kale yaa idiin sameeya marka?
Sabaayadda waxaa sameeya toddoba dumar oo Soomaali ah yaa.
Ayaa taasuna qaabilsan?
Taasuna qaabilsan. Oo liidgarayso Maama Deeqa iyo Maama Khadiija oo mataqaanaa nala shaqeeya muddo, maxaan qoraa, 10 sano ka badan.
Maasha Allah.
Oo iskale, maxaan qoraa, meeshooda area meeshooda iska leeyihiin. Oo mataqaanaa iyakaa ismaamula, iyakaa, maxaan qoraa, waa dumar isfahme weeyaan. Marka 4 cisho ayay shaqeeyaan.
Imise midho Sabaayada marka maalintii tusaale ahaan?
Wallaahi dee kumaan kumaan oran karaa. Waa, maxaan qoraa, baashaas aad baa loo
Dee marka waxaa la odhan karaa waa world record.
Cid lagaga iibsi badan hadday noqoto, maxaan qoraa, Afrika iyo halkanba waxaan u malayaa annaga ugu badan, because dee waddan waxaan joognaa 6 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Oo dee sabaayadaas iyo sambuuskaas aad u iibsan, gobolka Minnesota.
Waa gobolkan, Minnesota, ha.
Marka waxaan oran karaa dee ma garan karo meel Soomaaliya amba Somaliland amba Jabuuti just sambuus maalinta oo dhan la cunayo.
Waxaa laga sheegay sambusuuna inuu gobolkan aad caan uga yahay imika.
Sambuusual gobolka caan buu uga yahay xafladaha cadaanka amba mataqaanaa birthdayada ay dadku samaystaan, hadday noqoto ciyaaraha maxaan qoraa, garoomada yaa lagu iibiyaa sambuuska.
Haya haya Maasha Allah. Marka wuxuu ka mid noqday badda cuntadii gobolkan lagu cunayay.
Ha, marka Super Bowlkii ka dhacay 2018kii amba maxaan qoraa 2018kii gobolkan ee Minnesota, waxa weeyaan waa ciyaarta ugu caansan waddanka Maraykanka. Marka waxaa nasiib u yeelatay magaalada Minneapolis. So sambuus wuxuu ka mid noqday cuntooyinkii lasoo bandhigayay ee Minnesota caan ku ahayd.
Kaahino, dhinaca kale haddaan xusuusto, shaahii oo shaah Soomaaligiiya oo rasiinkiiya oo xawaashidii lagu dariyo sinjibiishii ayaa iyana iibisaan, soo ma?
Shaaxaasina waan iibinaa. Marmar waxaan sameynaa isagoo qabow, because waddankan ice tea-ga amba mataqaanaa shaaxa qabow iyo caanka ah. Marka markaad baraf lagu daro shaaxeenna, waddankan cajiib buu ka yahay, aad buu jecel yahay dadku. Marka waxyaabo badan waxaa jira dee mataqaanaa dhaqankeeniya, laakiinse dee dadka kale dhaqankoogana aad ku yara ku dhex daraysid.
Waayey, Soomaalidii waynu aragnay iyo dee weliba bariisyadeennii. Maxaa kale cunta Soomaalidii laga soo dheegay ee imika caanka ah halkan?
Horta labada ugu weyn waa sambuuska, sabaayadda iyo bariiskaas. Ya dee xawaashada dee cuntooyinka kale ee sameynada, keekeeda iyo chicken-ada kalena dee waxaa ku jira xawaashadeeni, dee qorfihii, heylkii, spiceskeennii, barbaridii, waxaasoo dhan ba ku daraa.
Queue-ga arkaysaan baa lagu jiraa, iyadoo weliba saxmadda intii badnayd aynu dhaaftay. Markii qadadii aanu ku ridnay ee weliba mid aad u wanaagsan aanu ku ridnay ayaanu sheekadayadii halka kasii wadanaynaa. Kaahin, tan aynu imika joognay Africa Deli waa magaalada bartikeeda miya?
Ha, halkan waxa weeyaan waa caasimadda dhaqaalaha ee gobolka Minnesota. Waa Minneapolis. Magaalo mataqaanaa aad u weyn. Meeshan aan imika soconno waxa weeyaan waa Skyway Level baa la yidhaahdaa.
Skyway Level.
Waa suuq weeyaan. Building-yada downtownka ee waa dhaadheer oo dhan bay isku xidhaan. Waa bridge isku xidhan weeyaan.
Marka dhammaanba dhismayaasha ku yaalla magaalada barhkeedu way isku wada daloolaan?
Way isku wada daloolaan. Waxaa dhici karta xafiisyood ma xaafadana way jiraan, waa guryo dad degan yihiin.
Haya.
Marka dadka deegaanka ay u tahay, waxaa dhici karta inay 2 bilood, 3 bilood ay dibadba arag. Suuqii baa ku yaala, grocerygii baa ku yaala, waxaa ku yaala, maxaan ku dhahaa, makhaayadihii, movie theaterkii, wixii adeeg dibadda aad ugu baahnayd oo dhan baa meesha ku yaala.
Waxaana loogu talagalay, soo maaha, xilliga qaboobaha?
Xilliga qaboobaha ayaa loo sameeyey, haa.
inaanay dadku dee u baahanin Maadaama qabowga halkani uu aad u barakaysan yahay.
Uu yahay Barafka aad u badan, especially 3 bilood oo waxaa jira aad dhulku qabow yahay. Marka dee 100 sano ka hor bay dadku ka sii baradegeen sidii ay dadka, maxaan ku dhahaa, downtown ka shaqeeya ay qabowga uga dhuman lahaayeen.
Marka dadka iminka jooga waxay ka faa'iidaysanayaan wixii ay qabteen dadkii 100 sano ka hor noolaa.
Yes, because adduunkan casriga waxaa la isku dhaafiyey qorshe waxaa la sameeyaa 10 sano, 20 sano ah. Anigu maxaan cunaa maanta ma aha, waxa weeyaan carruurta dhalan doonta iyo jiilasha soo socda sideed ugu diyaarin kartaa horumar. Taasaa, maxaan ku dhahaa, waxaa laga bartaa casharo wadannadaan joognaa.
Marka makhaayadeennan, markaa makhaayaddan Afro Deli tan oo keliya ku taalla bartamaha magaalada miya?
Tani Minneapolis downtownkeega tanaa ku taalla, laakiinse mid kaloo lamida ayaa ku taalla caasimadda siyaasadda oo iyadna buildingyo waaweyn oo sanoo kale ah, oo waxaa la yidhaha St Paul iyadna.
Marka maalintii unbaa inta badan laga shaqeeyaa, soo maha, dhismayaasha?
Ha, dhismayaashan waxa weeyaan 6da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo. 5ta wixii ka dambeeya dadku dee guryihii u tegayaan. Marka downtown Minneapolis oo kale wuxuu u badan yahay shaqaalaha bangiyada, finance-ka, looyarada, waa xafiisyada dadka professionalka weeyaan.
Haya.
Marka waddankan
Soomaali fara badan ma ka shaqeeyaan intan bartamaha magaalada ee dadka professionalska ay ka shaqeeyaan?
Soomaalidu meel ay ka shaqeeyeen maanta gobolka Minnesota ya ma jirto. Dhinac walba ku jiraan. Iska daa wax kale, xafiisyo ku leeyihiin. Dee waa adiga arkay, makhaayadada waan ku leenahay. Marka waxaan ka mid noqonnay gobolkii, maadaama aan waddankan soo degnay, dee wax kastoo oo horumara inaan la qaybsanay yaan go'aansanay.
Stand up. This is the Small Business Person of the Year, Afro Deli. We just had an amazing visit there for a little over an hour. We got to see where you started, where you are now, but I'm excited to see where you're going because you're not just a leader in the restaurant community, you're a leader. You're a leader in this community and this country, and I cannot wait to stay in touch and see where this leads. And the Vice President and the President wanted to let you know how much they love meeting you and to have you as a guest in the White House to receive this prestigious honor. So thank you so much.
Cabdiraxmaan, haddaan ku weydiiyo abaalgudkan dee ugu sarreeya dalka Maraykanka ee ganacsiyada yaryar ee aad ku guulaystay dhowaan, maxay adiga kaaga dhigan tahay shakhsiyan?
Aniga waxay iga dhigan tahay, alxamdulilah, waa guul, maxaan qoraa, dee lagu farxo, Ilaahayna loogu mahadiyo.
Dadka Soomaalidaana maxay uga dhigan tahay?
Dadka Soomaalida waxay uga dhigan tahay waa sharaf u soo hoyatay iyakana, maadaama aan, maxaan qoraa, qof Soomaali ahay, qof Muslim ahay, qof immigrant aan ahay, qof Afrika ka soo jeeda ahay, and especiallyna dadka, maxaan qoraa, gobolka Minnesota deganna, iyakana waxay u tahay wax weyn bay u tahay.
Tilmaan nooceeya bay markaa siinaysaa dhallinyarada dambe ee laga yaabo sidaadoo kale inay doonayaan inay ganacsi bilaabaan?
Haddaa anugu aan sameeyey oo dee shalay Maraykan imiday, anigoo, maxaan qoraa, English aan aqoon imiday, kuwa ku dhashay ama kuwa ku soo koray ee tacliin badan ka gaaray waxay samayn karaan dee wax aan la qiyaasi karin ayay ku tusaysaa haddii ay dadaalaan.
Dhowaan waxaa lagugu marti qaaday Aqalka Cad, madaxweynahaad la kulantay Biden, waxaad la kulantay madaxweyne ku-xigeenka. Inkastoo sidaan ka warhayo Aqalka Cad aad hore u tagtay wakhtigii Obama, haddana arrintaasi muhiimadda intee leeg bay kuu lahayd?
Horta waxay ku kala duwanaayeen, markii Obama waxay ahayd martiqaad oo marti sharafeed baan ahayn, laakiinse tani iminka Biden iyo Kamala Harris waxay ahayd dad guulaystay oo, maxaan qora, waddankan madaxweynuhu Haddii cidda ku guulaysata horyaalka basketballsho kale, horyaalka footballka kale, markay guul weyn dadku gaadhaan, way maamusaan, waxay ku soo dhoweeyaan Guriga Cad, ay ku marti qaadaan dadka libinta u sarreysa ka gaadha. Marka tani annaga waxay nooga dhignayd waxa weeyaan ganacsiga yaryar ee waddanka Maraykanka oo dhan. Marka waxaa tahay nin badiyey World Cupkii oo kale qaaday oo de madaxweynuhu markaa qaabil oo kale, waad iska qiyaasi kartaa.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, dabcan waxa lagugu siiyey abaalgudka kan iminka Maraykanka oo dhan iyo kii ka horreeyey gobolkan Minnesota ahaaba waa makhaayadaha African Deli iyo cuntada qiimaha leh ee ay sameeyaan. Laakiin maxaa kale la eegaa marka abaalgudyada la bixinayo?
Waa sidaad sheegtay, waxaa weeyaan mataqaanaa ganacsiga waxaa la eegayaa waxyaaba badan baa la eegayaa. Kow, popularitygiisa ama dadku degan gobolka
Shacbiyadda uu leeyahay.
Laakiinse waxaa taa kasii muhiimsan gobolka aad degan tahay ama communityga aad ka soo jeedid, aad la degan tahay, wax ma ku celisaa, ma tahay, maxaan qoraa, ma ka dhex muuqataa? Marka anagu tiimkayga iyo maxaan qoraa, gaar ahaan shaqaalaha Afro Deli, waxay ahaan dadkii u horreeyey ee isku taaga berigii la xidhay waddanka in aan Covidkii u dhacay, inaan quudino dadka, maxaan qoraa, tabaalaysan ee guryaha ku xadnimay ee waaweyn amba ha noqdaan.
Markii Covidkii miya? Oo markaa cunto karsan baa u geyn jirteen oo diyaar?
Geyn jirnay. Marka markii dambe hay'ado samafala oo dadka caddaanka cunto siin jiray yaana ogaaday. Annaguna aan maxaan qoraa dee aan weydiisanay inay dadkani Soomaalida ama dadka, maxaan qoraa, Itoobiyaanka amba Afrikaanka ee cidna u maqneen inay naga caawiyaan. Marka 4tii sano u dambeysay waxaan ku mataqaanaa makhaayadda Kasokow waxaan bixinanay cuntooyin dadkaasi loogu talagalay, sida Ramadaantoo kale ilaa lix toddoba masaajid ayaan quudinaa. Ilaa waxaan odhan karaa, maxaan qoraa, 1000 ilaa 1200 ayaa maalintii aan afur siin jirnay bishii, maxaan qoraa, bishii Ramadaan. Marka waxyaabo badan marka la eego waxaa la qiimeynayaa, waxyaabahaasaa la qiimeynayaa. Iyo dee marka Africa wax ka dhacaan amba dee waddankeena wax ka dhacaan, waxaa u dambeysay, maxaan qoraa, suuqii gubtay, maxaan qoraa, Waaheen.
Waaheen.
Makhaayaddu waxay xagga hore kaga jirtay dadkii, maxaan qoraa, lacagta u ururinayay ee raashinka, maxaan qoraa, dadka intay afuriyaan dadka lacagta kaga ururinayay. Aniga iyo dee guddiga, maxaan qoraa, guddi ballaaran baan ahayn. Waxaa ka qayb galay businessyada, maxaan qoraa, Minnesota oo dhan. Marka waxyaabahaasina mataqaanaa, alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu nimceeyo. De marka dadka masaakiinta ama dadka, maxaan qoraa, tabaalisan aad, maxaan qoraa, aad u adeegtid, Ilaahay meel aad ka filayn ayuu wax kaa siiyaa.
Marka lama eegayo uun ganacsigani muxuu macaashaa ee laakiin waxaa la eegayaa oo kale ee bulshada muxuu u faa'iideeyaa.
Ha, waa inaad noqotid qof philanthropist amba socially responsible ah, inaad bulshada kula nool aad mas-uul ka noqon kartid, oo dee haddii aad aragtid kuwa dhibaataysan amba xitaa sportiga haddaad xitaa ka qayb geshid, haddaad wax ku celisid, maxaan qoraa, communitygaaga ya amba Maraykan ha noqdaan amba Soomaali ha noqdaan, waxa weeyaan waa dhimco mataqaanaa kuu soo kordhay oo guusha markaad guushan kale aad gaaraysid, maxaan qoraa, ku siin karaa.
Iminka waxaa la odhan karaa tartan idinkama dhexeeyo ganacsiyada yaryaree ama Minnesota ha noqoto ama Maraykanka oo dhan, oo dee adiga horyaalka u ah, ee xaggeed uga sii gudbaysaa?
Horta ganacsiga markaan bilaabayay anuu isma lahayn guulo dee tartana yaa ganacsi ballaari, businesskaagu ha fiicnaado, waxaasi waad is odhanaysaa, laakiinse tartan baad dad la geli doontaa oo mataqaanaa dad intaa leeg guulaysanaysaa isma lahayn.
Haya haya haya
Laakiinse dadaalkaagu mar walba waa inuu noqdo mataqaanaa sida ugu, maxaan ku dhahaa, ugu fiican, ugu mataqaanaa rajo badan inaad mar walba samaysid. Marka anigu dee kolley alxamdulilah baan leeyahay, wixii hore laygu mataqaanaa abaalgudka laygu siiyey halkayga baan kasii waday, anigoo mataqaanaa aan odhan aan ismahadin.
Haya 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 hay, xaggeed uga sii gudbaysaa baa la odhan karaa? Ganacsigii ma ballaadhinaysaa? Gobollada kale ma kuugu jirtaa qorshaha inaad gaadho iyo adduunyada inteeda kaleba?
Horta kambanigayga wuxuu leeyahay istaraatiijiyad 10-ka sano, 20-ka sano ee soo socda halkeen hiisan doonaa. Marka taasi way noo qoran tahay. Dee dadaalkayga imika waxa weeyaan mataqaanaa maadaamaan nahay businesskii ugu fiicnaa Maraykanka, waxaan leenahay dee adduunka o dhan baana arkaya. Waxaan haysanaa waxaa la idhaha momentum amba mataqaanaa dhiirigelin fiican baan haysanaa. So marka waxaan jecelahay wixii aan 10 sano ku samayn lahayn inaan ku samayn karno, maxaan qoraa, 5 sano.
Tallaabada xigta ma noo sheegi karaysaa waxay noqonayso?
Horta makhaayadahan badin doonaa hadduu ilaa idhaahdo, maxaan qoraa, oo si inaan gaarsiino horta Maraykanka gobollada kale.
Haddii ay noo suurto gasho, waxaan gaarsiin karnaa Yurub, Africa, waddankii hooyo. Kuwaasna waxay ku jiraan dee waxyaabaha aan rajaynayno inay inoo hirgalaan.
Dhowaan waxaa ka warhaya inaad ka mid noqon doonto wafdi matalaya dalka Maraykanka oo Faransiiska tegaya. Maxaa halkaa ka soo qabanaysaa?
Horta xilkan waa xil baan odhan karnaa. Markaad ku guulaysatid dee sanadkaasi, waxaa tahay qofkii ganacsiga u fiicnaa. Special waxay dhahdaan Small Business Person of the Year. Marka waa mas-uuliyad baa ku saaran. Marka meel kasta oo Maraykanka la xayeysiinayo amba waxay ka raadsanayaan, waxaad ku jirtaa dadka lagu faanayo ee mataqaanaa la odhanaya dee dadkan oo kalean haynaa, waa qofkii, maxaan qora, ugu mudnaa ganacsiga. Marka waxaan ka qayb geli doonaa shir Paris ka dhacaya 20-ka, 21-ka ilaa 26-ka bisha May, bishan ku jirro, si aan waddanka Maraykanka aan ugu yimid adduunka intiisa kale. Waxay ka qayb geli doonaan tartanka, maxaan qora, waxaa la dhahaa waa Expo, World Expo. Dubay baa lagu xasuustaa.
Waa carwada weyn ee ganacsiga caalamiga.
Ganacsiga caalamiga. Marka shantii sano mar baa la qabtaa. Kii ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay Dubay. Marka imika waxaa tartamaya Argentina, Thailand, Spain iyo Serbia iyo Maraykanka. Marka shantaa wadan ayaa tartami doona. Marka guddiga waxaa qabanqaabiya waxay ku yaalaan Paris. Marka waxaan tegi doonaa Paris oo waxaan la kulmi doonaa safaarado iyo dowlado si ay ugu codeeyaan, maxaan ku dhahaa, Maraykanka. Marka waxaan rajaynayaa safaaradaha Soomaalida iyo reer Jabuuti iyo Itoobiyaanka East Africa in ay ugu shubaan Maraykanka. Halkan baan campaign-ga kasii bilaabaya.
Haya. Marka dee sanadka soo socda haddii aan la yidhaah, mashquul baad ahaan doontaa, soo maaha?
Haa, mashquul baan noqon doonaa. Marka dee waxa weeyaan hawshu ma yara, laakiinse team fiican baan haystaa. Anigu ma ihi, maxaan qoraa, Afro Deli waxaad arkaysiin uun, maxaa la yidhaha, Kaahin baad arkaysiin. Waxaa ka dambeeya team u badan maamulka dhalinyaro Soomaaliya oo waddankan, maxaan qoraa, wax ku bartay. Marka shaqada iyaguna way la wadayaan, aniguna waxaanu ahay, maxaan qoraa, odaygoogii amba mataqaana anaa u ah hormood. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo sanad mataqaanaa khayr qaba oo mataqaanaa Ilaahay nimcadaasi uuna siiyey uu noogu siyaadiyo.
Shaqaalahaad soo hadal qaaday, imise qof baa imika u shaqeeya Afro Deli?
Iminka ilaa waxaa shaqeeya 70 ilaa 80 inta udhexaysa.
Oo gobolkan Minnesota oo keliya?
Minnesota keliya, haa. Minneapolis iyo St Paul baa ku yaala makhaayadagu. Marka waxa weeyaan waxay iskugu jiraan maamulka sare, waxay iskugu jiraan kuwa, waxay iskugu jiraan, maxaan qoraa, dadka cuntooyinka serve gareeya, waxay iskugu jiraan maamooyin Soomaaliya oo mataqaanaa Ilaahay liibaanay oo sameeya saambuuska iyo sabaayadda iyo oo mataqaanaa dee sidii dhaqanka u sameeya. Marka ma yara dadkeena.
Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Sharaf bay ii tahay inaynu mar kale kulanno. Hambalyaan ku leeyahay.